Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. War degdega ayaan kula wadaagayaa. Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gacanta ku dhigay laba ka mid a madaxda maamul goboleedyada oo xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ku jiray. Garabka madaxweynaha ayay toos uga soo baxeen iyo xisbigiisa, waxayna kala yihiin Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilinta ayuu ceshan waayey kadib markii labadan madaxweyne ay ku dhawaaqeen in xisbigiisa ay isaga baxeen, garabkiisana ay faarujiyeen. Waxaan kula wadaagi doonaa labadan madaxweyne oo si toosa u aaday xisbiga Nabad iyo Nolol oo horey ay uga tirsanaayeen, iyaga oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la dagaalami doonaan, sidoo kalena madaxtooyada ay ka saari doonaan. Waan kula wadaagi doonaa haddaba Farmaajo oo helay garbo siyaasadeed oo waaweyn maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayuuna mar kale hantiyey Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekhna burbur ayuu ku dhow yahay, maadaama khilaaf uu ka dhex jiro gudaha xisbiga, la iskuna hayo doorashada golaha deegaanka ee boobka ah. Xaqii ayaa dilaacay. Soo dhawaada, faahfaahin ayaan kula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Donald Trump sawir ahaan ayuu ugu jawaabay. Halkan waa madaxtooyada qaranka, sawiradan dabka iyo holaca ah ayaa laga soo qaaday. Madaxweynahana wuxuu warqadaha aqoonsiga danjirnimo uu ka guddoomay dalal badan oo Soomaaliya deris la ah. Soo dhawaada, wararkaasi wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusubtaha, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo share garay. Sidee u aragtaa in Xabiibulmalaayiin Farmaajo uu gacanta ku dhigo waa madaxda Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed? Aragtidaada nala wadaag. Haddii aanu gudagelno daawadayaal, waxaan helnay xog xasaasi ah oo ku saabsan in dagaal ay ku kala tageen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda Koonfur Galbeed iyo Galmudug, Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Qoorqoor. Waxaan xoga ku haynaa in labadan madaxweyne maamul goboleed ay si toosa ugu biireen xisbiga Nabad iyo Nolol ee Farmaajo uu hogaamiyo, horeyna ay uga mid ahaan jireenba intii Farmaajo xukunka uu hayay. Hadda waxaa la tilmaamayaa in iyaga iyo Xasan Sheekh ay toos u kala dhammaadeen, xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirkana ay isaga baxeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waaga ayaa ku bariyey, maanta wixii ka dambeeyana garbala'aan siyaasadeed ayuu noqon doonaa. Labada madaxweyne maamul goboleed ee uu ku tashanayey ayaa garbihiisa ka baxay. Iminka waxay noqotay in maamul goboleedyadii ugu badnaa ay la dagaaleen Villa Soomaaliya. Horey Puntland iyo Jubbaland ayaa u maqnaa, haddana Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa baxaya. Xasan Sheekh hadda wuxuu haystaa laba maamul goboleed, waana Hirshabeelle oo Cali Guudla uu hogaamiyo iyo maamulka dhowaan uu dhisay ee Waqooyi Bari oo Cabdiqaadir Firdhiye uu madaxweynaha ka yahay. Tan marka waxay caddaynaysaa in Farmaajo uu ka faa'iidaystay khilaafka Xasan iyo xulafadiisa, isla markaana hadda uu hantiyey laba madaxweyne maamul goboleed. Labadan madaxweyne maamul goboleed wax badan ay kusoo kordhin karaan dhinaca Farmaajo ama xisbigiisa Nabad iyo Nolol, maadaama dalka doorasho uu aadayo, weliba teendhada lama huraan ay tahay oo la aadi doono. Marka xildhibaano badan ayuu Farmaajo labadan maamul goboleed ka heli doonaa, waxaana uu u sheegay in wax kasta uu u samayn doono haddii xilka uu ku guulaysto, oo labadan madaxweyne maamul goboleed ay raaxaysan doonaan, loona baahan yahay laakiin iyaga inay isaga dhisaan oo xisbigiisa ay taageeraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaqii ayaa ka soo baxay oo doorashadii boobka ahayd ee uu waday xisbigiisa, sidoo kale guddoomiyaha guddiga doorashada oo xisbigiisa ka yimid iyo dadka la tartamayaba oo xisbigiisa ah, dhammaantoodba hadda xaqii ayaa ka soo baxay, oo waxaad arkaysaan in maamul goboleedyadiiba garabkiisa ay ka soo baxayaan una sheegayaan inaysan kasii mid ahaan karin xisbigiisa. Haddaba burburka ku bilowday xisbiga madaxweynaha iyo sidoo kale xaaladda adag ee haysata madaxweynaha, warbixintan ayaan ku eegaynaa. Ila daawo.
Xisbigii weynaa ee JSP ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qarka u saaran yahay in lagu kala tago oo ay ka baxaan Lafta Gareen, Axmed Qoorqoor iyo kaadiriin kale oo xisbiga iminka ka mid a furayaashiisa. Laakiin waxaa la isku hayaa qodob weyn oo doodiisu xitaa madaxweynaha xalintiisa intay ku adkaatay ku kaliftay inuu u yeero madaxweynayaashii dowlad goboleedyada ee xisbigiisa ka tirsanaa, sida Cali Guudlaawe, Axmed Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Shir xasaasi ah ayayna arrimahaasi ka yeelanayaan. Sidoo kale qaar ka mida madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa ugu yidhi: annagu doorashooyin dadban ayaan qabsanaynaa, kuma sii jiri karno xisbigan iyo marxaladdan. Maxaa la isku hayaa haddaba? Faaqidaad dhammaystiran ayaan kugula wadaagayaa muuqaalkan. Soo dhawaada, leeg noo saara idinkuna oo sii sheergareeya.
Sidaa wada ogtihiin, xisbiga JSP la yidhaahdo ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo waxaa ku biiray madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Sidaasoo kale waxaa qeyb ka ah ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo badi golaha wasiirada ee xukuumadda iminka shaqeysa. Haddaba xisbigu muddooyinkii lasoo dhaafay wuxa uu waday ololo waaweyn oo doorasho. Sidoo kalena waxa laysku hayaa ama xisbigu uu ka shaqeynaya muddooyinkan dadkii ku mateli lahaa golayaasha deegaanka ee dowladaha hoose. Gobolka Banaadir oo kale waa lasoo xulay, waana la qabtay doorashadoodii oo waa ay soo baxeen intii ku tartanta. Laakiin hadda waxaa laysku hayaa golayaasha deegaanka ee dowlad goboleedyada xubnaha tartamaya sida loo soo xulayo, iyo qodobka labaad oo ah wakiilada xisbiga ee gobolada. Hogaamiyaasha gobolada waxay ku doodayaan in xisbiga iyagu ay wakiilo uga yihiin gobolada ay maamulaan, isla markaana xubnaha iska sharaxaya iyo dadka xisbiga ku metelaya goboladaasiba ay saameyn ku yeelanayaan oo iyaga loo daayo, halka kaadiriinta xisbiga oo xogayaha xisbiga iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa iyo dhammaan xubnaha kale ee ku sugan magaalada Muqdisho iyana ay qabaan in nimankaasi ay yihiin rag siyaasiyiin oo xil haya, xisbigana loo baahan yahay in iyaga loo madax banaaneeyo, gaar ahaan xubnaha hadda maamula xisbiga. Doodaas ayaa taagneyd toddobaadkan oo dhan, waxaana arrintaasi ay ka dhalatay kadib markii xisbigu uu xubno wakiila u magacaabay magaalooyin dowlad goboleedka Galmudug ka mid a. Tallaabadaas oo si weyn uu uga biyadiiday hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoo ku tilmaamay inay tahay sharci darro iyo wax aan la aqbali karin. Sidoo kale Cabdilcasiis Laftagareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, ayaa mid taalamida istaagay, isagoo sheegay inaanayba suurtagal ahayn inay xisbiga kasii mid ahaadaan haddiiba aanay awood u lahayn in magaalooyinka dowlad goboleedku ka kooban yahay ragga xisbiga ku metelaya inay doorkooda iga qaataan oo rag iyagu ay soo magacaabeen ay noqdaan. Arrintaasi xisbiga dhexdiisa dood adag ayay ka dhalisay, waxaana laisla gaaray meel xun oo xitaa hadda xubnaha qaarkood ayba leeyihiin xisbiga waa ka baxaynaa, waa madaxweyneyaasha qaar, waxaanan qabanaynaa doorashooyin dadban. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintaasi ka duulayo ayaa qaar ka mid a kaadiriinta xisbiga waxuu xalay kula kulmay magaalada Muqdisho. Kulankaasi dood dheer ayaa dhex martay madaxweynaha iyo xubnahaasi, waxaana xubnuhu ay marnaba sheegeen inaanay diyaar u ahayn in awoodda la siiyo hogaamiyaasha gobolada. Haddaba isagoo taa ka duulayo ayuu madaxweynuhu u yeeray hogaamiyaasha saddexda gobol, waxaana laga wada hadlayaa arrimo xasaasi ah oo ku saabsan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mustaqbalkiisa, gobolada sida loo maareynayo iyo ajandayaal kale oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka sida lagu dardargelinayo. Waxaa haddaba la sheegayaa in arrimahaas oo dhan ay yihiin kuwo miis ka saaran oo ay uga wada hadlayaan. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale iyana soo gaaraya magaaladan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, kuwaas oo iyana qayb ka ah kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iclaamiyey oo looga hadlayo intiisa badan khilaafka ka taagan arrimaha xisbiga. Xisbigan waxaa ku biiray xubno badan oo isku dan ah, laakiin aan isku aragti siyaasadeed ahayn. Markaan sidaas leeyahay, dad badan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan markii hore ku siyaasad ahayn laakiin hadda dantooda ka dhex arkay ayaa xisbiga ku biiray, maadaama xubno isku dan ah laakiin kala aragti ay xisbiga ku wada biireen. Waxaa jira khilaaf culus oo xisbiga dhexdiisa oo huursanaa laakiin hadda dibadda usoo baxay, waxaana laga yaabaa maalmaha soo socdo inuu sii xoogeysto. Haddii shirkan Muqdisho ka dhacaya aan lagu guuleysan in xal waara looga gaaro arrimahaasi, waxaa dhici karta in hogaamiyaal badan ay xisbiga ka boodaan oo ay dibadda ka tagaan. Waan eegi doonaa kulamadaas iyo wixii kasoo baxo, idinkuna isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed. Aad aad baa umahadsantihin.
Haddaba waa soo daawatay, maxaa kaaga baxay? Aragtidaada nala wadaag. Xabiibulmalaayiin Farmaajo faa'iido miyuu qabaa mise khasaaro, maadaama labadan maamul goboleed dhinaciisa ay aadeen? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ka shalaayi doonaa in uu fasaxo labadan maamul goboleed oo garabkiisa ay ka baxaan, sidoo kalena dhinaca Farmaajo ay aadaan? Aragtidaada nala wadaag. Markana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhoolatu sameeyey madaxtooyada. Weliba sawiradan quruxda badan ee dabka iyo holaca ah waxaa laga soo qaaday madaxtooyada qaranka. Donald Trump haddii loogu jawaabi waaye af, waxay noqotay in loogu jawaabo markaasi sawiro iyo bilicda caasimadda iyo madaxtooyada iyo horumarka Soomaaliya ay ku talaabsanayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabad ku qabsoontay madaxtooyada qaranka kaga guddoomay warqadaha aqoonsiga danjirnimo safiiro ka socda 8 dal oo kale ah Masar, Indonesia, Sweden, Cuba, sidoo kale Canada, Finland iyo Norway iyo sidoo kale Spain. Madaxweynaha oo ugu hambaliyeeyey danjirayaasha xilka loo soo igmaday ayaa la wadaagay in dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya ay soo dhoweynayaan kuna garabsiinayaan gudashada waajibaadkooda diblomaasiyadeed, kaas oo ay ugu horeyso xoojinta iskaashiga iyo xiriirka labageesoodka ah. Dhankooda danjirayaasha cusub ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda soo gaarsiiyey salaan iyo fariimo ay ka sideen hogaanka dalalkooda, waxa ayna muujiyeen in ay mudnaan siiyaan xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Soomaaliya, iyagoo ka mahadceliyey qaabilaadda iyo soo dhoweynta loogu sameeyey Villa Soomaaliya. Munaasabadan ayaa si maamuus sare leh ugu qabsoontay madaxtooyada qaranka, iyada oo ay kasoo qayb galeen ama ay ka qayb qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida oo salaan sharaf ku maamuusay danjirayaasha warqadahooda u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkaas ayaa haddaba janaalkeena ugu waaweyn ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaan ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.
Your Excellency, my name is Joshua Taba, and I am non-resident, your nominee from Canada as ambassador to Somalia. Allow me to present the compliments of the Right Honorable Mary Simon.
Ambassador of Cuba to Somalia, I will make every effort to further develop the relations between our two countries and to enhance cooperation with Somalia. I trust that I can count on your support.
Allow me, Your Excellency, to convey the warm greetings of His Excellency President Sisi and the people of Egypt to Your Excellency and to brotherly people of Somalia. Allow me, Your Excellency, to express my gratitude for the warm welcome I have received since my arrival to Somalia, and I look forward to contribute to strengthening the relation between our two countries. Thank you, Your Excellency.
Your Excellency, President Hassan Sheikh Mohamud, it is an honor to present to you my letters of credence today here in Mogadishu. I wish to thank you and the federal government of Somalia for the very warm welcome. I begin my mission as ambassador of Finland with a great sense of
Your Excellency Hassan Sheikh Mahmoud, the President of the Federal Republic of Somalia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Halab wanaagsan. It is a profound honor to stand before Your Excellency today to present the letter of credence from His Excellency Prabowo Subianto, the President of the Republic of Indonesia. I thank you, Your Excellency. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mahadsanid Mudane Madaxweyne.
Your Excellency, Hassan Sheikh Mohamud, President of the Republic of Somalia. Allow me to convey warm greetings from His Majesty King Harald V of Norway. It is an honor to present to Your Excellency the letter of accreditation.
Allow me, Your Excellency, to present the compliments of His Majesty King Felipe VI and the people of Spain to you personally and through you to the people of Somalia. It is an honor for me to present myself before you today as Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary of the Kingdom of Spain to the Federal Republic of Somalia.
Your Excellency Hassan Sheikh Mohamud, President of the Federal Republic of Somalia, best greetings from the Swedish King to you. And I have the honor to present letters of recall.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay Disembar 3deeda 2025-ka, waxaan qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee Villa Soomaaliya warqadaha aqoonsiga oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, anigoo wasiirka arrimaha dibadda, aan kaga qaabilnay safiiro nooga kala yimid dalalka aan saaxiibaha nahay ee dunida caalamkooda ah. Safiiradaas oo ay ka mid yihiin safiirka dowladda Egypt u fadhin doona Soomaaliya, safiirka Indonesia, safiirka Sweden, safiirka Cuba, safiirka Canada, safiirka Finland, safiirka Norway iyo safiirka Spain, inay maanta warqadahoodii aqoonsiga ay ka guddoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Tani waxay tilmaan u tahay in xiriirkii caalamiga ahaa ee dowladda Soomaaliya uu gaaray meelo badan oo ka mid ah dunida. Waanan soo dhaweynaynaa dalalkaas walaalaha iyaga ah ee noo soo diray safiirada. Waxaan wada yeelan doonaa wada shaqayn dhow oo aan ka wada shaqayn doono dalka sidii horumarkiisa iyo dibudhiskiisa iyo amnigiisa looga shaqayn lahaa. Aad iyo aad u mahadsantay.